Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu idinka diyaarin doono sidii ay dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Haddaba waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dadka ka qaybgalaya barnaamijkaasi telefishinka qaranka Somaliland oo uu ka diyaarinayo bulshada caasimadda ku nool. Walaal, magaca?
Cabdiruus Cabdilaahi Maxamed baa la yidhaha walaal magacayga. Waxaan u arkaa arrin waaqici ah. Ujeeddo ama arrin baa loo wada jaan qaadaa. Waa long lift timekan ama muddo kordhintani waa wax waaqici oo madaxweynayaashii ka horreeyeyba loo soo sameeyey marka ay imaadaan xaaladaha raaca qaranka ee lagu badbaadinayo, sida monetary exchange rate policy-ga oo ah sixir bararada, abaaraha iyo doorashooyinka foodsaarada ay nagu soo gasho oo kale. Waxaa weligeedba la samayn jiray muddo kordhin madaniya oo ku salaysan 2 sano ilaa, ma garanaysaa, sanad iyo bar meelaha. Marka waa arrin aan ku garab taagannahay odayaasha iyo dhammaan, ma garanaysaaye, golaha baarlamanka nidaamka ay sameeyeen ama guuraanka, waana lagu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mida bulshada ka qaybgal sameeyeen madaxweynaha qaranka.
Si wanaagsan baanu arkayaa, si wanaagsan baanu arkayaa oo ay dadka ku kala badbaadiyeen oo waddanka ay ku fadhiisiyeen, waddanku u kacsanaayo. Waana mahadsan yihiin guurtida iyo dadkii caynkaa gartayba.
Idinku ka bulsho ahaan bar maxaad is leedahay faa'iidaydu ku jirta?
Waxaa noogu jiraa annaga nabaddaa noogu wax noogu jiraa haddaan bulshada nahay, oo bulshadu aqli ma lehe. Kan meesha qabsanaya isagu dee naftiisu u qabsanaya, laakiin annaga bulshada nabadda iyo isdhexmarka iyo wada noolaanshahay wax noogu jiraan. Waxaanu arkanaa inay kaalin buuxda ay guurtidu fadhiisatay, waanu Saleebaanna wuu mahadsan yahay.
Walaal, magaca?
Farxaan Yuusuf Maxamuud.
Farxaanow, sideed u aragtaa muddo kordhintan loo kordhiyey xukuumaddii talada haysay, golaha gurtida Somaliland loo kordhiyey?
Muddo kordhinta golaha guurtida sameeyeen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa muhiim, waa mid loo baahnaa, maadaama oo waddanku uu maanta aanay doorashadii diyaar ahayn, in badanna ay xisbiyada mucaaradku la warwareegeen oo ay hawsha aanay iyagu magaranaysa ayna si loo baahnaa ayna usoo diyaar garoobin. Muhiim, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya muddo kordhintaa loo sameeyey xukuumadda iyo golaha guurtidaba.
Idinku kolay bulshadii baa tihiin, danta ugu weyn ee idinku jirta muddo kordhinta maxay?
Danta noogu weyn oo noogu jirtaa waxa weeyaan, annaga horta bulshada haddaanu nahay Somaliland waxaa noogu jirta deganaansho. Waxaan mar kasta danaynaynaa deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo bulshada reer Somaliland oo ku wada noolaata nabad iyo wada jir.
Waayahay, fariinta aad u dirayso siyaasiyiinta kursiga isku haystaa maxaad ka odhan lahayd adigu?
Siyaasiyiinta waxaan diraya leeyahay, fariintaan u diraya waxa weeyaan, idinku waxaad tihiin madaxdii dalka ugu sarreysay. Hoggaanka dalka ugu sarreeya hadduu xumaado, waxa xumaanaya dalka oo dhan. Hoggaankii ayaa tihiin, markaa u diyaar garooba inaad midowdaan, isu timaadaan, wada hadashaan.
Ismaaciil oo kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Nimankaa guurtida alla hadaaye u kordhiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi mujaahidka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigu aan idiin sheegay, dad yow Somaliland shalay dhashay. Horta waxaan anigu ahay ninkii Somaliland Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ciidankii waddanka uu ku qabtay Somaliland ku fadhiisiiyey, labadii guutee ugu horreeyaan ahaa, koowaad iyo labaad. Labaad baan ka mid ahaa ciidankii Madheere ka soo galay, 6000 ee nin ee ka soo baxay baan 300 kaga soo baxno mujaahidiintii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nimankaa guurtida. Waa nimankii Somaliland u dhidbay lugaha, alaankaana u taagan tahay. Saleebaan Nuur alla ifka ha ku hagaajiya, aakhirana hadduu naga horreeyo Ilaahay naxariista ha ku waaro, albaabada jannada ha ugu furo. Macaaradkana waxaan leeyahay, maagi maayaga waxaan leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Ma doonayno balaayo ka dhacda. Idinkuna idin maagi mayno, idina caayi mayno, idinkuna Somaliland baa ti si wanaagsan oo ictiraafku inoogu sii kordho. Anigu in 5 sanaba loogu dhuftaan dooni guurta u kordhiso, si ictiraafku inoogu sii hagaago oo waddanku inoogu sii koro. Hamaagina oo cid hamaagina oo ummadda daayo oo balaayo ha samayn, iska suga. Labada sano waxa weeye waa 2 bilood, wax weyn ma aha, balaayo ma dhacayso, nabadgelyo unbaa waddanka inoogu soo kordhaya ayaan leeyahay. Mucaaradka anuu kala saari maayo, waddanku barwaaqu taagan yahay. Imanka adduun weynuhu inagu soo jeedaa. Intaynu hellay dee khamuunta, khamuuntu maxay tahay? Waa ceelkii aanu iska hellay soconay. Ilaahay baa inala soo doontay Somalilandna, Ilaahay baa jecel. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, calankaas mada ku qoran iyuu Ilaahay inoo soo dejinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed.
Axmed, sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha gurtida sameeyey?
Wallahi muddo kordhinada marka hore waa la samayn jiray, ma aha wax cusub oo la diido. Hase yeeshee waxaa wanaagsan dee in wax dhinac walba laysu eego oo de muddo in tii baarlamaanku keenana in la gudbiyaabay ahayd. Adduunku wuxuu inoo eegayaa sidaynu cadaaladda u falayno, labada dhinac aynu isugu miisaamayno adduunku ina eegaya. Laakiin adduunku hadduu arko inagoo dhinacuu ka raran, de waa inaga jeesanaya. Annagu khayr baanu rajaynayna, laakiin waxaanu doonaynaa in baarlamaanka iyo guurtidaba ay wada shaqeeyaan oo cadaalad waddanka lagu maamulo. Asalaamu calaykum.
Muddo kordhinta xukuumadda loo sameeyey xukuumadda.
Taa waa taageersanay taa.
Aad iyo
Aad iyo aad baan u taageersanahay, laakiin waan taageersanahay, ma diidayno, horeba waa loo samaynayay, laakiin waxaanu taageersanahay oo kale tii baarlamaankana in la gudbiyo.
Aad baad mahadsan.
Taasaan.
Qadar, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Marka hore waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka hore horta muddo kordhinta la sameeyey waa muddo kordhooyinka hore u soo dhici jiray oo kale un, waxba kama duwana kuwii hore kale. Waanu mahadsantay guurtidu, waayo dalku meel bannaan uma baahna, dalku meel bannaan uma baahna, waayo haddii madaxweyne xilkiisa uu dhammaanayaa, doorasho lagama gaadhsiin karo. Sidaa awgeed waxay ku sugan yihiin inay sugaan xilka qaranka ay hayaan. Way ku mahadsan yihiin, 100% way ku mahadsan yihiin. Raggana waxaan leeyahay, dhallinyaro, idinku ubixii dalka u soo baxayaa tihiin, kuwii berritaa tihiin. Beri baa waxaa jirtay laamigan oo kale koo la gubayo oo inan dhalinyaro gubayo 20 jira oo jaacad ka soo baxay. Deedna waxaan idhi maase yar baan tiriyo yar ka hooban. Waxaan idhi, dhallinyaroy warlaay miyaan dhudi ku horay? Waa hooyadii mogti. Dhulkaan aad aragtaa waa loo dhinto, kaarahoo dhiblaa dhexda loo dhigtee, dheef waxay heleed adigaa dhigtaa ku dheelinen dhawaaqa ka daa. Dhallinyaro waxaan leeyahay, halka waxaanu soo taagnayn oo gobol walba soo taagnayn, kaarahoo imtixaanla ka soo dhaqaaqo, halkaa baagga qaad ka qaataa oo saa u soolayo oo soo jiiraya shraaqa oo kaabadda soo jiiraya oo wax walba soo jiiraya, baaggiisa qaad ka qaadanaya. Maantana noocan baa tihiin. Ilaahay ku mahadnaqa. Kursiga ninkii u qorna wuu tegayaa. Waxaan leeyahay dadka qaylada inooga daaya. Waa mahadsantihiin, aad aadna idin salaamaya. Asalamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ninkan
Waan soo dhaweynaya muddo kordhinta, aad baan u soo dhaweynaya. Waana wax dadkii horeba loo samayn jiray, madaxweynayaashii ka horreeyey isaga, waana taabacsanahay. Dee kolley jamhuuriyadda badideeduna madaxweynaha way taabacsan tahay. Intan gaaroo siyaasiya leh unbaa ku soo horjeeda. Waana soo dhaweynayaa dadka ururdoonka ee danta ugu jirtana waan hay anugu ee sida gaarkaa u soo dhaweynaya. Insha Allah waxaan doonayaana inay nabad inoogu dhammaato. Qoladaa mucaaradkana waxaan leeyahay, dee 2 sano iyo intii ka badnayd ba soo samraysayna, labadaa sanona samra, waanaynu soo dhaweynayna, waanu taabacsanaysaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wallaahi waan ka soo horjeedaa anuu muddo kordhinta, waan ka soo horjeedaa. Markaa adigu dee waxaa qof dee waqtiyo dee baynu ku xisaabtamaynayo magaranaysa iyo magaranaysa. Markaa in dee xilligii doorashada waqtigeedii 13-ka November in lagu qabto ayay ahayd.
Cabdalle Maxamuud Qardhab baa la yidhaah. Anigu labada qodob baan soo dhaweynaya. Kaa madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, waa sunno hore u socday. Qolada soo socota ama mucaarad, haddii mucaaradka laftiisu beritooda ka maalin ay madaxweyne noqdaan, dee shantaa iyo labadaaba waa loogu dari doonaa. Taa ha ku abshara horta qolada mucaaradku, waa sunno soo socday. Tan kale guurtidana waxaan ku ayiidsanahay, maadaama aan xeerkii lagu dooranay aan la samayn oo aan guurti baa bedesha. Guurta hadduu waqtigeedu dhammaado, ma iska dhaqaaqayaan? Ma iska tagaan? Meesha maynu bannaynaa. Golaha baarlamaanka ayaa intaasoo sannadood haystay xeerkii guurtida. Hadduu isagu ka shaqayn waayo xeerkii guurtida lagu soo dooranayay, guurtida ma iska dhaqaaqaysaa? Marka xaq bay u leeyihiin in la soo inay kordhistaan ilaa la helayo xeer iyo nidaam iyaga bedela. Saasaan ku ayidsanahay.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Sidaad u aragtaa muddo kordhinta?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Muddo kordhinta dee waxa weeyaan madaxweynaha xilligiisu wuu dhammaanaya, waddankuna bilaa madaxweyne ma noqonayo. Marka in loo kordhiyo, qof waliba u qarkaya inaan doorasho dhacayn, in loo kordhiyo guurtu waa ku mahadsan tahay. Anna waan soo dhaweynayaa. Iyagu inay kororsadeenna waanu soo dhaweynaa. De iyaga laftooda ka dhamayso bila guurta waddanku noqon maayo. Guurtuna waa nusdambeedkii dalka, ilaa lasoo doorto guurtu kaluma bedeli kartaa. Marka way ku mahadsan yihiin guurtu, muddo kordhintuna waa sax, waana soo dhaweynayaa, waana taageersana.
Aad baad mahadsantahay. Magaca walaal?
Maxamed Aadan Xuseen.
Maxamed, sidaad u aragtaa muddo kordhinta?
Runtii waxaan u arkaa horta arrin lagu yaro degdegay, waayo madax horta muddo kordhintu wax cusub inaguma aha oo wax horeba usoo jiri jiray, madaxweynayaashii ka horreeyey waa loo kordhiyey. Hase ahaatee dee marba xaalad baa lagu jiraa.
Walaal Mahad Bashiir Maxamed.
Mahad, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Sidaad u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan taageersanahay, waayo madaxweynayaashii ka dambeeyey oo wax loo kordhi jiray. Marka anigu uma arka wax xumaana inay ku jirto.
In madaxweynaha loo kordhiyo 2 sano iyo xukuumaddiisa, laakiin taa beddelkeeda waxaa ka soo horjeedaa golaha guurtida oo 5 sano kordhistay oo muddo 20kii intii Somaliland jirta badankeeda jirtay. Waxay ahaayeen in iyaguna maadaama ay 2 sano madaxweynaha u kordhiyeen in iyaguna kordhistaan ma ahayn, waayo waktigoogu soo 20 sano waddanka ayay fadhiyeen. In la helaabahay guurta cusub oo waddanka isbeddel iyo nidaam cusub keenta bay ahayd. Laakiin anu waxa madaxweynaha waan taageersanay in 2 sano loo kordhiyo, waxaana iska caada ahayd bahad weligeed ba dhici jiray, laakiin waan ka soo horjeeday golaha guurtida Somaliland.
Muddo kordhinta waxaan u arkaa horta labadan sano waan xalaalaysanay. Dadka caalamkana waxaanu ka hibidnaa waa dimuqraadiyad iyo waynu is doorannaa. Markaa muddaxileedka madaxweynaha 7 sano marka horeba wax laga dhigay baan odhan lahaa anuguyo, yaan labadan sano la kordhin, ilaan mar walba 2 sano lama kordhinaye. Guurtuduna guurtudu shantaas sano ay iskugu shaambadayn iyagu, taa waan dhaliilaya waanan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay war odayaalkaa ha la soo xolo, jaaniskooda ha loo banay, laakiin madaxweynaha soo kordhintiisa waan soo dhaweynayaa, madaxweynaha qaranka.
Magaca walaal?
Muxiidiin Maxamed Xuseen.
Muxiidiin, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Sidaad u aragta muddo kordhinta?
Muddo kordhinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xaaladda dalku marka ku jira la eego, abaaraha dadka reer miyiga haysta, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka shicibkaana waxaanu odhan lahaa nabadgelyadeennuna hala aynu ilaashano, nabadgelyada aynu ka wada shaqayno, waayo nabadgelyada innaga wax nooga dan yihiin. Haddii loo kordhiyo 2 sano, beritoole waynu gaadhi doonaa. Haddaynu nabad qabno waynu gaadhi doonaa, Allana hayna gaadhsiin, waananu soo dhaweynaynaa.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan telefishinka qaranka. Muddo kordhinta waxaan u arkaa waxay sababeen in la kordhiyo oo muddadan la gaadhsiiyo waxa gaadhsiiyey golaha wakiilada oo ka seexday hawshoodii oo howlaan qaranku u idman iyo howlaan la doonayn iska galay. Marka 3 2 sanaad sheegtay in shan madaxweyneha loo kordhiyo, anigu waa taageersana. Sababtu tahay eedda waxa le wakiiladii ay dadweynuhu soo doorteen, dadweynuhu nabadgelyadooda ha ilaashadeen. Madaxweynaha waxaa beddelaya madaxweyne la soo doortay oo keliya. Haddii doorasho la waayo waa loo kordhinu, berrina waa loo kordhin, saan dambena waa loo kordhin. Guurtudu waxa weeye xeerkii dee lagu bedeli lahaa wakiilada laga sugayey way ka seexdeen. Inay 10 sannadoodoo dambe kordhistaanna taana waan taageersanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan.
Xasan Bashar Muuse Cumar.
Sidaad u aragtaa muddo kordhinta, Xasanow?
Horta waxaan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka. Waan ka soo horjeedaa anuu muddo kordhinta aad iyo aad. Waana waxaan leeyahay qalad ay gashay guurtidu. Intaasaan kaaga baxi lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, magaca?
Maxamed walaal.
Magaca?
Waa Maxamed.
Maxamed, Maxamed, sidaad u aragtaa muddo kordhinta?
Walaa aad iyo aad baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa sida madaxweyne loogu kordhiyey, kuwii hore sida loogu kordhiyey sida loogu kordhiyey. Guurtida waxaa leeyahay 5 sano isku yareeyay, ma 10 sano isku dhifanaya ma leeyahay.
10 sano ugu daran leedahay.
Haa.
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax Faysal. Waxaan u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mid aan ka duwanayn tii loo samayn jiray madaxweynayaashii hore ee qaranka, sababo jira daraaddood oo ay tahay in dalku xaaladda uu ku jiro cidda masiirka u haysaa ee taladu ay ka go'do ee mar walba maxay hayday marka sidan oo kale ay xaalada yimaadaan loo noqonayaa inay go'aan deg deg ah oo masiiriya oo dalka anfacaya oo intaa lagu diyaargaroobayo oo doorasho lagu qabanayo inay gaadhaan go'aanka muddo kordhinta. Inkastoo niyahow uu yara maxay hayday fara badan yahay ka iyagu ku darsadeen golaha guurtidu, haddana waxa weeye duruuf baa keentay muddo kordhin walba oo maxay ahayday dhacaysay intii xukuumadihii waddanku ay kala dambeeyeenna, mid waliba duruufunbaa maxay ahayday ay ku soo beegmaysay. Waxaa ka mid ah iminka waxa weeye golaha guurtidunbaa la haystaa. Dee golaha guurtida komishinka doorashooyinkaa ka horreeyey oo sheegay inaanay doorasho wakhtigeedii ku dhacaynin, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan iyo intaasoo dhanba. Markaa waxa labada sanada ee guurtida loo xagxaganayo anugu ma garanayo. Waxa weeye dalkanna cid maanta madaxweynaha waddanka maamula ee Muuse Biixi Cabdi cid uga lexe jeclo badan oo aan anigu kuba aamini lahaa intaa maanta tartamaysa, markaan eego intaa la tartamaysa ee aan qiyaaso, anigu ma garanayo. Marka waxa weeye aad iyo aad baa maxay ahayde ay u fiican tahay muddo kordhintaasi. Marka waxaan leeyahay uun wax kale uun yaan lagu darine, komishinkuna intaa ku diyaar garoobo si daneeyayaasha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadduna Oo u taabagalo oo doorasho weliba ay wakhtigeedii inoogu dhacdo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihin.
Inuu dee ma dhaamo madaxweynayaashii hore, 100%na wuu wanaagsan yahay. Sida kuwaas kala mareen unbaa doogiisa u marayaa. Marka ii sheegay guurtiduna dee xaaladii waxay qabatay uun ii sheegay u soo marayeen dadkii hore oo dhan, wejigii horena way dhaafiyeen, dee wayna saamata bixiyeen waddanka, 100%na way ku wanaagsan yihiin, shaqadooduna way haystaan guurtidu. Aad baa mahadsantay.
Axmed, sidaad u aragtaa muddo kordhinta?
Muddarinta wallahi aan arkaa aad iyo aad inay fiican tahay, waana dee madaxweynaha dee 100 waa ugu qalmaana de, welibana 15 uga dhigi lahay annagu waanu u kordhin lehniyo. Sida waxaan leenahay halkaa kaga iyadana niyo wixii dee soo birana faraha gamgamniyo yaa.
Waana ku faraxsanahay muddo kordhinta ay guurtooda samaysay ee maanta ay muddo kordhinta u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waayo madaxweynaha qaranka Somaliland waa madaxweyne dhan kasta marka la eego aad iyo aad qaranka ugu wanaagsan. Waa madaxweyne garanaya wixii ka hor imanaya, wixii dhibaato noqonaya. Una wallahi dee waxaan soo lahaanu madaxweynahan madaxweyne kale lagu bedesho amaba la yidhaahdo ninkaas u wanaagsan dee waddanka oo loo dooran karaa. Dee anu intaa saxaysiinaysa cararaysa wallahi midnaba kumaan doorsadeen, waayo madaxweyne isaga u dhigma oon arkayaa ma jirto. Mid siyaasadiisa amaba hawlihiisa iyo siduu wax u garanayo iyo dhergarad ku yahay aan ku arkayaana wallahi ma jirto. Mid ahaanna waan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad ku mahadsan tahay sida aad dalkaaga aad hanaqaadkiisa iyo hanaankiisa ugu sugaysid ee amnigiisa iyo wanaaggiisana u sugtay ay horta ku mahadsan tahay kolka hore. Waxaanaad ku mahadsan tahay sidaa waddooyinkii iyo dhulkii laga rafaadsanaa iyo rafaadkii laga qabay dalka aad hore u sii marisay. Waxaanaad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne sida aad maalmaha dhoweysay aad uga bixinaysay actionka wanaagsan ee Faransiiska wanaagsan ah ayaa adeer ku mahadsan tahay. Waxaan kusoo kobaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labadan sano iyo in ka badanba, sababtoo ah waa nin dalka usoo halgamay weeyaan oo shacabka Somaliland ka dulqaaday dhibaatadii haysatay. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay, waar iminka madaxweynihii 2 sanaa loo kordhiyey, iminka waxaa idinka baahan yahay in aad timekiinu idinka dhacay, idinka ururnimo idinka dhacay. Marka waxaan leeyahay sidii aad isu soo saari lahayd inaad ururada uga qayb geli lahaydeen farowgeed qabta.
Waxaan ku soo dhaweynay madaxweynaha muddada la kordhiyey 2 sannadood wanaagsan, waa lagu raacay, waanu u hambalyeenen madaxweynaha. Mar haddaan u hambalyeynay madaxweyne, doorashadii muddadii waa lagu kordhiyey, sanad dambana la meerayso, giraanta ha wareegto. Madaxweyne, waxaan leenahay nimankan xusbiyada maalin basiirga leeyahay way hambalyeey weyn maalintii muddada kordhintii. Markaa waxaa leenahay madaxweyne, sanad dambe waxaa tiraa kumashinka wax xanuunsan la meerayso dheh, sidaa giraanta ha ku wareegto.
Muddo kordhinta aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay hambalyo in loo kordhiyo aad baan u jecelahay, sababtoo waa madaxweyne qaran weeye, waa mujaahid weeye Muuse Biixi. Marka waa nin waddanka wax ka garanayo oo waxaan kula soo halgamay. Marka 2 sana ayaa laga hadlayaa, aniguna 5 sano anigu waxaan jecelahay intuu nool yahay inuu haystaba, waayo labada nin ee kale ee Ciro iyo marka la eegayo Faysal walle ka tahay inaan koob shaah lagu aaminayn. Soo wax garatay maade nin kasta waa garanaya maanta saanta caana iibsaa garatay inaan labada nin koob shaah lagu aaminayn, dalkana lagu aaminayn. Dalku wuxuu u baahan yahay nin soo halgamay, wuxuu u baahan yahay nin dadkiisa garanayo, waxaan kuri wadaniya oo waxaan ku wadannimadu ka muuqato. Marka Muuse waxaan leeyahay hambalyo, 5 sanaad seegaysaaye intuu nool yahay ha haysto. Marka inta rag kaloo mujaahidiina la helayo, markaa saasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad.
Calaykum asalaam. Waxaa la Maxamed Axmed.
Maxamed, soo dhowow, ku soo dhowow telefishinka qaranka. Saad u aragtaa muddo kordhinta?
Walaal, waan ku dhowahay. Muddo kordhintu waa wax sharciga weeye, maadaama ay martay processkii loo baahnaa. Waayo processka waxaa inoo caddaynaya commission baynu dirannay oo inoo qaabilsanaa. Commissionka wuxuu sheegay inaanu doorashada qaban karin. Marka waa hay-addii doorashooyinkay taasi ahayd, way soo gudbisay. Hay-adda loo sharci bay leedahay, waxay soo gudbisay guurtida. Guurtida waa haldoorkii waddanka, waa hay-ad qaran oo muhiima oo dalkeenna aynu ognahay halka kaga jirto. Anugu waan 100% waan ku raacsanahay labadaas sannadood loo kordhiyey. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo, waa sababtoo ah waxa weeye markaynu ogno dalkeenna madaxweynuhu wuxuu ka qabtay oo dhaba eg, maaha caatifiyad, maaha jacayl, laakiin waxaynu ognahay adduunka waxa ka dhacaya. Bad xidhan baa jirta, COVID-19 bay nagu dhacay, adduunka o dhan ba kala xidhan. Waxaynu ognahay inaanay weli dhicin mushaharlaan dalkeenna ka dhacday, amba ciidan ha noqoto ama dad kale ha noqoto dawladda u shaqeeya. Waxaynu ognahay in dawlado dhan oo calan lahoo adduunka caawiya Inay baabeen oo xitaa iska bixin kari waayeen mushaar baad sheegaysaa, sharikadooda xidhmeen. Innagu maanta waxaynu ognahay in sanadka cusub la qaadanayo 700 oo shaqaale ah, wax sharaf weeye. Marka waxaan u sheegayaa walaalahayga mucaaridka ah, muwadan baan ahay, qof muwadana baan ahay, raygaygana cabiraya. Waxaan leeyahay, waxaan maqlaya iyagoo le markay 13-ka gaadho ma aqoonsanin. Waxaan leeyahay wax badan baa idinku dhaafay isqabqabsi xaggiina. Waxaan leeyahay ururadaa furmay tareenka si wanaagsan u raaca, waa talo. Weliba Faysal waxaan leeyahay waxaa tahay nin culus oo goolaaftanka waad iska badisaa, laakiin haddana markay dhabta tagta iyo xaqada tagto waxaa tahay shaksi qaali ah, ummadduna way ku og tahay oo hadalku iska badan yahay, laakiin waxaa tahay nin muwadan meelaha qaar inta badan ka ah. Waxaan leeyahay garaantu yay meel xun kaaga dhammaaneen, garaantu isma soo celinayso, sababtaa ururadaa furmay ma soo noqonayaan. Sharci baynu leenahay, guurtidaasaana arrinka soo gebagabaysay. Guul iyo gobonnimo Somaliland iyo shacabkeeda. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Waan dhowahay naadir. Barnaamijka shalay miya? Aad iyo aad baan waan bogaadinayaa muddo kordhinta golaha guurtidu, 100% baa soo dhaweynayaa. Waxay halkaa inaga fadhiisiiyeen karkii meesha ka socday, taasoon aad iyo aad ugu faraxsan nahay haddaanu nahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu diirsannay in la kordhiyo oo labada dhinacba, ta madaxweynaha iyo ta guurtidaba la kordhiyo aad iyo aad, waayo waa amniga iyo waddanka wanaagiisa ku jira. Waxaan leeyahay war hadal u dhammaadee, nin walbaba shaqo tag. Ninkii baabuurka qodayo qod, ka lacagtiisa ka shaqeyso, wixiisa ganacsiyada ka shaqeyso ka shaqeyso, ka meel kale ka shaqey tagayo tag. Hawshu way noo dhamaatay. Waxaan leeyahay guurtida 100% baad ka mahadsantihiin arrinkaa wanaagsan ee fiican ee aad hirgeliseen. Waan idinku salaamayna, waan ku hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku eegay barnaamijkaasi kooban ee aanu idinka diyaarinay sida ay dadweynaha reer Somaliland u arkaan muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, oo uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo diyaarinayay bartamaha caasimadda Somaliland, Hargeysa. Intaynu barnaamijkan iyo mid lamid a isugu iman doono, waa aniga iyo Cabdiraxmaan Casariya oo idinku dhaafaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.